Sawirada dee waan ku arkay iyo WhatsAppka, laakiin runtii wax qoraal oo rasmi oo annaka naga soo gaaray Xuutiyiintu arrinkaa ku saabsan ma jiro. Markii hore dee aynu arrinka gallayna, dabcan dee waxyaabo badan inay dhici karaan awalba dee waynu ogsoonayn oo dee saasaynu ugu baranay, saasaynu danu moodnay, inaku dan baynu galay, dantiina weli dee way taagantii. Wallahi si dee uga jawaabi lahayd markaa ha timaado, markaas dee jawaabta ku habboon la siin doonaa, hadday tahay af iyo hadday tahay ficilba. Horta marka ugu horeysa, heshiiska aynu ku ogolaanay in amniga Imaaraadku ay isticmaalaan airportka Berbera waxaa ansixiyey golaha wasiirada, golaha wakiilada oo isku jira, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Arrinkaasu sidiisii buu taagan yahay, kamaynaa noqonin. Laakiin waxaa jira howlo farsamo ayaa jira iyo qabyooyin jira oo keenay oo sababay in hakadu ku yimaado howlwadkii, maxaan idhahdaa, mashruuca. Anugu warqad aan u qoray oo aan ku yidhi hakiya amba joojiya amba waanu ka noqonay runtii ma jiro, laakiin way jiraa xiriir iyo waraaqaan isdhaafsan oo ku saabsan sidii loo qabyo tiri lahaa wixii qabyaya jira.